Barakaatu. Intaa markaan salaantaa ka baxo, nabadgelyadu dee wax badanina way wanaagsan yihiin, waxna way jiraan. Dee kulley dhibaato way jirtaa. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dilalkii iminka way soo bateen, dilalkii way soo bateen. Dilalkaana waxaan qabaa inay sabab u tahay, dilalkaana waxaan qabaa inay sabab u tahay iyadoo aan la fulinayn ciqaabtii oo aan cidna la dilay. Markaa dadkii waxay noqdeen dee ciqaabtii waa laga bixi lahaa haddii ciqaab la fulinayo, waa la biqi lahaaye. Waxaa anigu leeyahay oo arrintaa dilalkaa u sababaynaya ciqaab baan jirnay, ciqaabtii ha la helo oo dowladdu ciqaabtaa fuliso. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, Cabdilqaadir waan la qabaa gaadiidka dhibaatada ugu badan ee iminka dilalka iyo dalka ka dhacaa inay yihiin gaadiidka. Gaadiidkaasu markaa wuxuu u baahan yahay tallaabooyin badan buu u baahan yahay in la qaado. Waxaa jirta reer gebigiisuba aan 200 oo nin gaadhin baa inay yari gaadhi kaxaynayaa, 10 qof baa ku dhimanaya, reerkii baa qaba baa la leeyahay, ninkiina wuu dhintay, kii gaadhiga waday baa dhintay. Dabeedna waxaa leeyahay 25kii nin baa ama 30kii nin ama dhowr iyo tobankii nin baa idinkaa qabaa la odhanaya. Siday isaga bixin karaan? Haddii la bixin waayona berrito midaan waxba geysan baa ayaa loo dilay oo loo leeyahay ninkaygi baa lala siin waayo. Arrintaa waxaan leeyahay gaadiidka wax badan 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 ha laga qabto. Waxaan odhan lahaa talooyin baan ka bixin lahaa. Mid waa taa inshoranka, midna waxa weeye ninkii markuu cid dilo ama cid jiidho isagoo nool, markuu nool yahay inta la afar halkeer tagto oo la yidhaahdo waa heshiis, wax ciqaabahoo dowladda marisaa ma jirte, markiiba waa la sii daynaya. Waxaan leeyahay qofku markuu dhiig ku baxo ee uu dad laayo, dad ku dhinto, taana waxaan leeyahay waa in ciqaab la helaa. Dhibaatada kalean odhan lahaa iyana waxaan odhan lahaa gobollada taraafigu ha ka baxaan, gobol walba ilaa 3 meelood ilaa 4 meelood jidadka la soo marayo ha u baxaan, ha istaagaan jidadkaa la soo marayo, sidaa allaha loo qoondeeyo. Baabuurta orodkeeda iyo xawligeeda meel kasta ha laga jeegareeyo, waddooyinkana ha lagu qoro, ha lagu qoro tiro, tirada ha lagu qoro meel walba tirada la doonayo inuu gaadhigu ku socdo. Waxaa kaloo iyana jirtaa magaalada gudaheeda, dadkii magaalada gudaheedii baabuurtii dee ofrowdho sankaysaa isugu haysaa, dadkii waddadii kuma xaqba kuma leh, dadkii shacbiga ahaa waddadii xaqba kuma leh, waayo meeluu ka tallaababa looma samayn. Qofku maanta oo dhan buu taagnaanaya, sababtoo ah meel uu ka tallaababa ma leh, xaqba lakuma leh oo xaqba looguma samayn. Taana waxaan odhan lahaa iyadana ha loo sameeyo waddooyinka meel dadku ka tallaabo oo dee sida looga tallaabo oo xariiq yar baa ku filan in 2 xariiqood 3 xariiqood ha loogu dhigo. Taana saasaan ku tala bixin lahaa. Arrintaa gaadiidku aad iyo aad iyo aad bay dhibteeda u leedahay. Waxaa kaloo jirta dalka xidee xeer baa kala haga, xeerar baa kala haga. Annaga maalin berigii dhaweyto guddiga iyaga nabadgelyada xeer baa noo dhiibteen. Xeerkaasu xeerkii bilaysku ahaa. Guddoomiye wuxuuna faray fasax ma qaadan kartaan. Fasax iyagii waxaanu ku qaadannay xeerkaas sidaanu uga shaqaynaynay, cid walba waanu u yeedhnay, cid walba waan la kulannay, cid walba waa isla taagnay. Wax allaale wixii aanu soo qorray ee intaa ka soo shaqaynaynay waxa la yidhi waa biyo gegi baa la yidhi. Waxa la yidhi golihii wakiilada waxba kama jiraan. Wax alla wixii aanu ka shaqaynay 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 intaasoo fasaxay ku qaadanay, intaasoo aanu garyaqaan ugu yeedhannay, intaasoo aanu xeer ugu yeedhannay, waxa la yidhi waxba kama jiraan, waa bogi baa la yidhi, bogi. Marka halkaana waxaan leeyahay dee xeerarkii haddaan xeer dadka kala hagayn, waxa dhacday.
Dee mar haddaan xeer jirin, askarigii baqday, dee waa in dhagax lagu dila askariga. Taana waxaan leedahay, war arrintaasu maquul maaha. Waa in xeerarku shaqeeyaan, dowladduna xeerka waa inay ilaaliso, shacbigu waa inuu ilaaliyo. War xeerarkaa dee dadka kala ilaaliyo oo dalka kala hago, oo cidina yaanay xeerka dee dhaafino. Xeerka ha lagu xeerarka dee hala ilaaliyo oo xeerarka ha lagu dhaqmo. Taana waxaan leedahay, war dee innagu horta iminka xeer baa maa shalayna loo keenay, waa xeerkii garsoorka, oo kii hore markuu caynkaa noqday, kan maxaanu ka shaqayn? Kan maxaanu kaga shaqaynoo maxaanu ka qaban? Ma naftayadun baanu daalin? Mayaanu iska hadli uun? Ma shimbirayo heeson baanu noqon? Dee noqon mayna. Arrintaa waa in xal loo helaa. Arrintaa xal waa in loo helaa. Waa innaga iyo golaheennaa kale waa inaynu xal u kala helnaa. Sharciga waxaynu ku kala leenahay waa inaynu kala qaadannaa. Anigu shalay waxaan odhan lahaa yaynaan ka qabanin. Hadday kolleba gudbinayaan, dee sidaa ha u gudbiyaan, mar haddaanay kolley waxba inaga qaadanayn. Taana waxaan leeyahay, waar xeerkaasna xeerarkaasna waxaan leeyahay aynu innaga iyo golaha wakiiladu dee yaynaan iska hor imanaya, iyaga iska keen hor keenaye, dee aynu ka heshiino oo ama dee rag xeerar ka dhexeeyaan sida sharcigu sheegayaan noqono. Dee hadday iyagu leeyihiinna dee aanu dayno. Kaana intaasan ka baxay. Waxaan leeyahay arrintaasu nabadgelyo darray abuuraysaa, saasay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyana jirta xagga galbeedka nabadgelyada ka jirta waa dhul. Dhulkaasna waxaan leeyahay hadduu beerayahay iyo hadduu dhulka leeyahayna, iyadana dee ha la kala xadeeyo oo xeer ha loo xaq ha loo kala sameeyo, ha loo kala xadeeyo, dee nabadgelyada soo suganto ha looga waxeeyo. Kaa bariga anigu waxaan odhan lahaa waxaasoo dhan, dilkaasoo dhan waxa u sababa waxa mar haddaan la qaadin ciqaab la samayn. War dadkan haddaan la layn oo ciqaab la samayn, war nabadgelyo la heli maayo.